Dhacdo xanuun badan oo qof walba uu ka argagaxaya markay dhegihiisa ku soo dhacaan. Geeridu ma aha wax lala yaabo. Aadamaha dhammaantiina wuxuu wajahayaa nolol dhammaadkeedu yahay geeri, balse geeriyaha noocyada qaar waxay kugu reebayaan xanuun iyo murugo aada u waaweyn. Faadumo Leyl Cabdi waa hooyo geeriyootay, Allaha u naxariistee, waxayna ku geeriyootay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Balse waxaa la yaab noqonaya sababta ay u geeriyootay. Marka lagaaga sheekeeyo, qof walba oo bini aadama oo dhegihiisa ku dhacaan waxay la noqonaysaa wax la yaab leh iyo in aysa ahayn dadkay ku dhex noolayd Faadumo Leyl Cabdi dad yaqaana bini-aadantinimada. Waa hooyo xaamilaa oo leh, sida la sheegay, uur 9 bilood ah. Waxaa ku dhacay xanuun, waxayna ku nooshahay meel ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Godgod, gaar ahaan santarka ama tuulada loo yaqaano Sifan. Hooyo Faadumo Leyl Cabdi, Allaha u naxariistee, waxay geeriyootay isla agagaarka degmadii ay ku xanuunsanaysay, balse sababta ay u geeriyootay ayaa qof walba ku noqonaysa tacajub. Sawirkan idiin muuqda waa Injineer Jamaal oo ka mid ah golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. Sidoo kale hooye Faadumo waa gabadha hoos fadhida uu farta ku fiiqayo ee wajahday geeridii, Allaha u naxariistee. Hooye Faadumo Leyl Cabdi xanuunka markay soo wajahday waxaa la sheegay in ay in muddo ah ku xanuunsanaysay santarka sabab la xidhiidhta gaadiidka gurmadka oo ay weyday. Waxaa u dhow degmada Godgod oo u jirta kilomitaro aada u yar. Sidoo kale degmada Godgod waxaa joogta gaadiidka gurmadka ama ambalaasta ee loogu talagalay inay u gargaaraan dadka shacabka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo qof kasta oo bukaan ah, gaar ahaan dadka ku nool degmada Godgod. Balse waxaa la sheegay wax la yaab leh in uu ambalaastii loogu talagalay in ay isticmaalaan dadka shacabka ah uu meel la aaday amaba uu si shaksi ah u isticmaalayay guddoomiyaha degmada Godgod. Kadib waayitaanka ambalaastii, hooye Faadumo Cabdi oo la aada u xanuunsanaysay maalmo way xamili weyday xanuunkeedii. Gaarigan oo iska lahayd Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo, sidoo kalena waday mas-uuliyiin, ayaa loo sheegay in ay hooyadu ku xanuunsanayso aagga degmada. Injineer Jamaal oo ka danqaday arrintaa iyo sidoo kale wafdidii la socotay wuxuu u dhaqaaqay soo qaadidda Allaha u naxariistay hooye Faadumo Leyl Cabdi, wuxuuna ka soo qaaday goobtii ay ku xanuunsanaysay muddo badan. Hooyadan waxay ahayd hooyo uurey ah oo la ildaran xanuun soo wajahay muddooyinkii ugu dambeeyey, weydayna gurmad, gargaar iyo caafimaad midnaba meel ay ka hesho. Hooye Faadumo Leyl Cabdi, Allaha u naxariistee, soo qaadid kadib waxay ku geeriyootay intii aan la soo gaadhsiinin ambalaas, innaa lilaahi wa innaa ilayhi, intii aan la soo gaadhsiinin goob caafimaad, Allaha u naxariistay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Injineer Jamaal wuxuu sheegay hooyadu inay aada u ildareed, xaaladda ay ku jirtay inay ahayd xaalad murugo iyo walwal ah, markii ay gaareenna in ay durbo soo qaadeen, balse ay ku timaaday tii Rabbi oo ah geeri, sababo la xidhiidha xanuun muddo dheer hayo hooyo Faadumo Leyl Cabdi. Gobolka Afdheer wuxuu ka mid yahay gobolka kaalmaha hore ka gelaya xaaladda bini-aadantinimo ee sii ildaran. Sidoo oo kale waxay Qoraxay Media idiin soo gudbinaysay maalmihii ugu dambeeyey barnaamijyo biyo la-aanta iyo sidoo kale horumar la-aanta iyo wadooyin la-aanta ka jirta gobolka Afdheer. Xaaladahan ka jirta gobolka Afdheer waxay noqonaysaa mid argagax iyo walwal gelisa nolosha bini aadamka oo marba marka kasii dambaysa caqabado la yaab leh ay wajahayaan shacabka ku nool gobolka Afdheer iyo degmooyinkiisaba. Halkani waa Qoraxay Media, aniguna waxaan ahay Mustaf Maxamed Cilmi.